Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Dowladda Imaaraadka ayaa markii ugu horreysay waxa ay aqoonsatay shahaadada waxbarashada ee Jumhuuriyadda Somaliland, iyadoo u diiwaangelisay magaca Jumhuuriyadda Somaliland. Bog ay wasaaradda tacliinta ee dalka Imaaraadku leedahay oo lagu soo bandhigo dalalka ay aqoonsan tahay shahaadadooda waxbarasho ayaa lagu xariray magaca Jamhuuriyadda Somaliland toddobaadkani. Dowladda uu qalalaasuhu ragaadiyey ee Soomaaliya ayaan ka mid ahayn 242 dal oo ay dowladda Imaaraadku aqoonsan tahay shahaadadooda waxbarasho, sida lagu shaaciyey boggani ay leedahay wasaaradda tacliinta ee dalkaasi. Waana markii ugu horreysay ee dowlad ka mida waddamada Khaliijku ay aqoonsato shahaadada waxbarashada ee Somaliland ee dowliga ah. Geesta kalena, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta, Ambasador Muniir Xaaji Cabdilaahi Abusite, oo suurtagelinta aqoonsiga shahaadada Somaliland ka shaqeeyey islamarkaana xafiiskiisu midhodhalinteeda muddo ku howlanaa, ayaa soo dhoweeyey kuna tilmaamay guul muhiim u ah qaranka Somaliland. Ambasador Muniir ayaa intaasi ku daray inay safaarad ahaan u tahay midhodhal iyo guul aanay jiraan howlgallo kale oo diblomaasiyadeed oo ay ka wadaan dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo wadamada kale ee Khaliijka. Safiirka oo la hadlay wargeyska dowladda ee Dawan ayaa sheegay, isagoo arrintaasi ka hadlaya: "Dhacdadani waa mid weyn. In la aqbalo sharci ama aqoonsi dukumenti dowladdaadu leedahay oo ay aqbalaan dowlado kale waa horumar guul ah," ayuu yidhi safiirka Somaliland u fadhiya dalka Imaaraadka Carabta oo u warramay wargeyska dowladda ee Somaliland ee Dawan. Dowladda Imaaraadka ayaa maalgashi ka wada marsada magaalada Berbera, waxaana qayb weyn ka qaadatay gurmadkii duufaanadii ka dhacay xeebaha Somaliland ee Sagar sannadihii lasoo dhaafay, iyada oo dhinaca kalena gacan ka siisay Somaliland howlaha iminka socda ee lagula tacaalayo cudurka safmarka ah ee coronavirus. Imaaraadka iyo Somaliland ayaa xidhiirkoodu soo jiray muddo haatan sannada ah, kadib markii uu dhex maray xidhiir ku dhisan iskaashi dhinaca dhaqaalaha ah iyo weliba mid siyaasadeed.